Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarey, soo dhawaada. Insha Allah waxaan noo bilaaban doonaa qaybta projectska ee course-keena aynu ku baranaynay ee Adobe Photoshop graphic design-ka. Markaa saaxiibayaal, waxaanu qaadan doonaa insha Allah sida loo sameeyo logodan baynu qaadan doonaa. Ugu horeyn horta Photoshop badanaa logooyinka looma isticmaalo oo designada kale lagu sameeyaa. Logooyinka waxaa si khaas loogu sameeyaa software loo yaqaano Adobe Illustrator, isagaana ku habboon oo loogu talagalay in loo isticmaalo. Laakiin Photoshop waa ku samayn kartaa, inkastoo loo nooc kastoo logo aad rabtay aadan ku samayn karin, haddana yacni logooyinka noocan oo kale cycle-ka waa lagu sameeyaa. Logada noocan oo kale ah marka badanaa waxaa isticmaala goobaha waxbarashada. Waa logo nooc qadiimi ah oo hadda iska sii yaraatayba. Hadda meelaha ugu dambeeya hadda laga isticmaalo waa meelaha waxbarashada laga isticmaalaa. Sidoo kale xarumaha dowladdana way isticmaalaan iyo mataqaana institutionada dowladda ay leedahay iyo wasaaradaha waxaas way isticmaalaan. Marka ma badna isticmaalkeedu, laakiin insha Allah waa qadiimi. Waynu qaadan doonaa insha Allah qaabka loo hagaajiyo. Ayada unbaa hadda lagu sameyn karaa Photoshop. Wax Photoshop lagu sameyn karaa ayada ugu sahlan. Logooyinka kale waxa loogu talagalay lagu sameyn badanaa Illustrator-ka ayaa lagu sameeyaa loogada. Marka insha Allah waynu qaadan doonaa, waxaan isla arki doonaa sida loo sameeyo logodan loogu sameeyo Photoshop ayaan isla arki doonaa. Marka waxaan samaysan doonaa ugu horeyn new document aad samaysan doontaa. Waxaan dhihi doonaa Control N. Marka cabirka documentiga noocan cabirkiisu ayaa samaysan doontaa. Marka hore waxaad dooran doontaa pixels. Pixels baad dooran doontaa, kadibna waxaad ka dhigan doontaa 1080 1080, square root noqdaa la rabaa. Okay, colorka RGB baad ii yahay, RGB gaasaan ku daysanaynaa. Create baa dhihi doontaa. Markaan hadda midba ii samaysan oo meeshaan igu samaysan, midkaan hadda isticmaali doonaa. Marka waxaan bilaabi doonaa inaan design gareyno loogada noocan oo kale inaan naqshadeyno aan bilaabi doonaa. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa halkaan aan tegi doonaa. Waa inuu square ku yahay oo 1080 1080 pixels uu ku yahay, sidaan oo kale uu ku yahay. Marka waxaan tegi doonaa qaybtan shapeska. Shapeska markaan saa u tagno, waxaan soo dooran doonaa ellipse toolkaasaan soo qaadanayna. Marka halkaanaan keenaynaa. Marka waxaad samayn kartaa, marka waxaa iska xiri doontaa fill colorka, iska xiri doontaa fill colorka, none ayaa iska dhigi doontaa. Sidoo kale stroke ayaan deysanaynaa, stroke aan rabnaa, stroke baan deysanaynaa. Marka stroke cabirkiisa waxaan ka dhigan doonaa ilaa iyo shan meelahaas, toddoba ama ilahaas ka dhigan doonaa ugu yaraan, ugu badnaan. Okay, meelahaas noogu daa. Intaasaan ka rabnaa. Intaa marka markaan sameyno, waxaan dhihi doonaa, waxaan isla qaban doonaa shift waa inaad qabatid mar walba. Shift waan qaban doonaa iyo waxaan isla qaban doonaa left click baan qaban doonaa mouseka ama touchpad haddaa isticmaalaysid, saasaa u sawiri doontaa. Marka sababta shiftka u qabanayno waa inuu cabir isleeg noogu sawirmayo. Haddii kale wuu naga yara halaabiya oo sidaan naga noqonaya. Fiiriya, sidaan oo kale inuu naga noqdo ma rabno. Sidaasaan ugu diidno waa inaan isticmaalnaa shift ya shift markaa la qabta. Fiiriya, hadda suu noqonaya. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu shiftiga saan shiftiga markaad ka fuqdidba inuu sidaan kaa noqonayo. Markaa shiftiga la qabatid inuu sidaan kaa noqonayo laga yaabaa. Marka waa ka daynaysa saas tahay. Hadda aniga shifti way igu shaqeynaya, sidaana dhihi doonaa. Marka sidaa markaan dhaho, marka waa sii daynayaa. Okay, waa ii samaysmay. Marka hadda saa ujeedid stroke waa ii samaysmay. Marka waxaan dhihi doonaa centerka saan ugu aadino. Waxaad tegi doontaa qaybtan, saa ujeedid halkan alignment waa meeshaan, alignment soo furi doonaa. Marka haddii marka active ayna ku ahayn meeshaan, selection ay ku tahay, sidaan oo kale ay ku tahay, waxaad ka dhigi doontaa canvas ayaad ka dhigan doontaa. Canvas markaa ka dhigatid hadda, marka waa saa ujeedid, waa active noota. Marka keliya hadda halkan siiyo, saa ujeedid centerkuu ku aadinaya. Centerka asagoo u fiirinaya cabirka dhankan u jiro iyo cabirka dhankan u jiro inay isku mid yihiin buu fiirinaya. Sidoo kale kan inaan dhahnaa la rabaa. Kan marka dhahno, wuxuu fiirin doonaa cabirka kan isku jiraan iyo cabirka kan isku jiraan buu fiirin doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa center aan dhihi doonaa. Saa ujeedid cabirka xaggan usoo jiro, derbiga usoo jiro iyo kan derbiga usoo jiro waa isku mid. Marka okay, inaan isla fahnaan filaya. Marka sidaas center center u dhahaysaa. Sida marka center center u dhahno, hadda waxaan samaysanay qaybta wareegga koowaad baan samaynay. Marka waxaan dhihi doonaa Control J ayaan oran doonaa. Control J marka waa copy. Photoshopka Control J marka dhahdeed, layerka aad Control J ku dul dhahday asoo ku select garaysan baa la koobiyeyn doonaa. Marka hadda saa ujeedaan meeshaan waxaa ku aragtaa qaybta layerska, waxaa ku aragtaa ellipse one iyo ellipse one copy. Marka copy baa noolagaga sameeyey, saa ujeedid. Okay, marka hadda kan copyga baan doortay. Marka copyga markaan doorto, waxaan samayn doonaa inaan shift iyo alt iyo left click isla qabto. Saasaan wax yar u yareyn doonaa. Markaa saa ujeedid, wax yar aan rabo inaan yareeyo. Okay, wax yar markaan saa u yareeyo, marka waxaan rabnaa inaan sameyno sidaan oo kale. Okay, enter dheh. Enter markaan dhahdo, qaybta markaa imaado, marka waxaan samayn doonaa sidaan oo kale. Waxaan rabaa inaan dhibcahaas kale aan u sameeyo, inaan ka dhigan rabaa. Waan kusoo laabanaya. Marka waan dooranaya. Marka saa ujeedid midka copygaan dooranaya. Copygaan dabcan anigu ku sameeyey. Saa ujeedid hadda copyga ma ahan, waa midka kale. Saa ujeedid hadda selection ka maqan yahay taas. Marka kan copygaan dooranaya okaa. Marka waa copyga asagaan tegi doonaa. Marka waxaan tegi doonaa qaybtan shapeska, kadibna halkaan saa ujeedid lineka uu ka muuqdo waa stroke. Meesha linekaan tegi doonaa. Marka dhibcahaanaan dooranaya. Marka okay, marka saa ujeedid Hadda waxaan sameynay qaybtii dhibcahayd baan sameynay. Halkaan haddaa fiirisid, wakana soo jeeda, qaybtan waan sameynay. Marka markaan qaybtaas sameynay, waxaan sameyn doonaa, waxaan tegi doonaa midkan copyga, midka hoosaan rabo labadaba. Marka midka hoose markaan doorto, waxaan dhihi doonaa control. Saa u kala garanaysaa inuu kan hoose ku dooran yahay, inuu kan kale ku dooran yahay, saa u kala garanaysaa. Hadda saa ujeedid, marka selectionka wuu ka soko marayaa qaybtan. Saa ujeedid, haddaa fiiriso qaybtan selectionka, qaybtan fiiri, selectionka qaybtan waa ka soko marta, soo ma aragtid? Qaybtan yani way ku banaanta. Hadduu kanu select garaysnaan lahaa, yani halkaan uu joogi lahaa selectionka. Haddaa fiirsatid, saa ujeed, okaa. Haddii aan kan tagana, okaa. Marka midka kuu select garaysan saa ku garanaysaa. Midka kuu select garaysan waxaan dhihi doonaa control zero aan dhihi doonaa. Hadda marka kana marka copy kale kasii qaday, waxaan dhihi doonaa mar labaad control J ayaan dhihi doonaa mar labaad. Haddana waxaa la ii sameeyey ellipse one copy two baa la ii sameeyey, magac kale loo sii bixiyey. Marka sida sidoo kale waxaan qaban doonaa shift iyo alt iyo left click marka saddexaad isla qaban doonaa. Waa yaraynayaa, waxaan geyn doonaa meelahan camal aan geyn doonaa. Okay, enter ku dhe. Waxaan rabnaa marka anina kan qoraalka ku qornaan rabnaa. Saa ujeeda, waa kana xaggaas rabnaa inaan qoraalka ku qorno. Okay, waxaan samayn doonaa marka sida markaan sameeyo, hadda waxaa ii diyaarsan labadii cycle baa ii diyaarsan, yani meesha inaan qoraalka qoraa laga rabaa. Marka midkan hoosaan dooran doonaa. Waa dabcan waa midkan la ii sameeyey oo ellipse one copy two ay ku qoran tahay. Okaas saa ii select garaysan, kuwa dhan selection ma saarna, saa ii select garaysan. Hubi marka inuu asaga ku select garaysan yahay fadlan. Okay, waxaan tegi doonaa marka qaybtan oo textiga. Saa ujeedid, text ayaan tegi doonaa. Text markaan tago, waxaan soo dooranaya horizontal type toolkaas, kadibna waa keenaya. Saa ujeedid, way isbedelaysaa calaamadda. U fiirso, markaasaa u dul keeno calaamadda, qaabkaas isku bedelaysaa waveka. Marka waxaan sameynayaa, meeshaanan keeni doonaa meel aa ku aadan, xaggaan ku aadan baan keeni doonaa. Click baan siinaya. Marka click markaan siiyo, saa ujeedid, qoraalka waa ii qormay. Hadda qoraalka hoos buu jiraa oo xoogaa yara characterka wax ka qaldan yihiin, hoos buu qoraalka jiraa. Okay, marka characterkan wax ka soo sixi doonaa. Characterka qaybtaas soo jeedi waa minus, minuskaasa marka xoogaa yara dhib keenay. Aan kor soo yara bixiyo. Waxaa laga yaabaa adiga inuu caadi kuusoo qabto ama aan zero ka dhigo, hadhow aan setup garayn doonaa. Okay, zero aan ka dhigo. Marka markaad zero kasoo dhigtid, characterka fiirisa, sidaan kuu noqonaya qoraalka. Saa ujeedid, sidaan ugu wareegsamaya line, sidaan ugu wareegsamaya. Marka waxaan samayn doonaa inaan click click siiyo, doorto qoraalkan, inaan wax ka bedelaan rabaa. Caps lock waa furanaysaa. Kow, marka caps lock furatid, inuu capital letter noo noqdaan rabnaa. Magacii baan qorinaa. Marka waxaan dhihi doonaa Nebula, waxaan dhihi doonaa Nebula IT Solutions, Nebula IT Solutions Institute. Okay, markaa sidaas dhahna, marka cabirka waxaa ka dhigan doontaa 11. Iska way fadlan inuu 11 ku yahay. Saa koow iyo cabirka cabirkana ka arki kadhaa, qaybtan waa 11, 11 baan ka dhigan doonaa. Marka waxay ku xiran tahay adiga, waxay ku xiran tahay adiga bahalkan aad samaystay cabirkiisa ku xiran tahay, qasab maayana 11 ka dhigatid. Okay, sidaa markaa u samayno, marka waxaan rabnaa marka inaan xoogaa xagga u yara durjino. Soo jeedid, gees gees buu u janjeeraa. Marka waxaan isticmaali doonaa toolka loo yaqaano direct selection tool. Toolkan aad raadin doontaa waa direct selection tool. Haddii aan saan dhaho oo kala saan aan dhaho, soo jeed, wakaasa taxigu igu xigaa, laakiin qasab maaha inuu ku xigi doono, adiga kugu xigi doono. Marka qaabkaas weeyahay direct selection toolka isticmaali doonaa. Marka waxaan siin doonaa click baan siin doonaa. Marka markaan keeno, saa ujeeda, halkaan fiiriya, calaamad buu sameysay, soo maaragtay? Calaamad buu yeeshay, soo maaragtay? Calaamad buu yeeshay, qaabkaasuu noqdo. Marka qaabka markuu noqdo, waa kaxayn karaa taxiga. Saa ujeedi, yaa u fiirso, taxiga waa kaxayn karaa, meeshaan rabaan geyn karaa. Okay, markaan hadda saasaan rabaa inaan taxiga ka dhigo, meel qoran saas kale inaan uga dhigo. Laakiin hal mid fahan, hal mid sidoo kale fiiri halkaan, u fiirso. Saa ujeedid, halkan calaamad baa ka muuqata. Calaamadda waxaa male midda aniga aan wadwada maaha, mid kale ujeedaa oo qaybtan ka muuqata taxiga hoostiisa. Calaamadda haddaan taxiga soo dhaafiyo, saa ujeedid, taxiga wuu lumaya. Marka uu kaa qabsoomaya, waa caqabad laga yaabaa inay ku qabsato, aad ku dhibtootid. Sidoo kale waxaa samaysaa taxiga qaybtan gudaha usoo jiidin, yani calaamadda waa inay kaaga baxsantahay adiga, saas waa inay banaanka kugu joogto. Okay, marka haddaa u fiirsatid, marka sidaan aan dhahno, haddaan halkaan imaado kale, fiiriya, imaado bahasha, fiiri, u fiirso, marna sidaan ujeedaa, marna sidaan noqonaysaa. Fiiri, hadaa yaro goobgoobtid xaggan oo ujeedaa, sooma si u jeensatay, soo maaragtid? Dhankan waxay u jeensanaysaa hadda leftiga u jeedaa. Hadda marka dhahan fiiriya, dhankan waxay isu jeensanaysaa, right-ka isu jeensanaysaa. Calaamadda yarta oo la socota, calaamada touch la socota, cancelka la socota, baashan oo la socota. Markaasaa u fiiriyo, fiiri, markaasaa dhankan u jeensanaysaa, soo maaragtid? Meelahan keen, saan u jeensanaysaa, ku googoob. Saan haddaan dhahana, qoraalka u keenaas u jeensanaysaa. Markaa saan haddaan dhaho, haddii iyadoo saas iyo aan click siiyo qoraalka, waxaan awood u leeyahay inaan wadwadaan awood u leeyahay, ya qoraalka inaan wadwadaan awood u leeyahay. Iyadoo saas haddaan siiyo, iyadoo dhanka kale dhowraysa, fiiri, dhanka kale dhowraysa haddaan wadaan, haddaan click siiyana, bahashii qoraalka ii qarinaysa inaan wadaan awood u leeyahay. Okay, Haddaan iyada soo wado marka, soo wado, soo wado, xaggan aan keeno, hadhowto qoraalkii marka intaan rabaan soo wadi karaa oo igama qarsoomayo. Fiiri, ilaa uu ayada kasoo gaaraya igama qarsoomayo. Fiiri, ayada markuu qoraalku soo gaaro iga dhumaya. Fiiri, waa inaad u fiirsatid marka oo fahantid bahashaas, waa inaad fahansan tahay, haddii kale inaad ku dhibtoota laga yaabo. Okay, marka waan soo wadi doonaa intay taalaa umaleyna meelaha kaasaa saas noo soo qaadaysa laftigeeda, meelaha iska keena marka. Okay, marka waxaan rabnaa hadda qayb baan sameynay, qaybta kale aan rabnaa inaan sameyno. Marka hoose, qaybta hoose aan rabnaa inaan sameyno. Waxaan sameyn doonaa marka, waxaan tegi doonaa si caadiga, waxaan tegi doonaa move toolkan tegi doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa qoraalka saa igu select garaysan, waxaan dhihi doonaa Control J. Saa ujeedi, copy baa laga qaaday, Nebula IT Solution Institute copy baa la ii sameeyey. Okay, copy marka la ii sameeyo, waxaan kusoo laabanayaa marka direct selection toolkan copy aan kusoo laabanaya, click baan siin doonaa. Kadibna saa ujeedid, hadda waxaan awood u leeyahay inaan qabto qoraalka, hoos usoo jeed marka gudaha soo geli. Okay, inay fahantaan filaya, gudaha soo gelinaysaa, gudaha soo gelinaysaa marka textiga. Okay, fadlan marka u fiirso, u fiirsaya. Marka saan oo kale markaan dhaho, u fiirso bahasha ayada waa tanaa smart, way kaa qaranaysaa qaybtaas. Saa u wad marka dhankan geen. Okay, dhankan keen. Okay, hadda waxaan samayn doonaa marka, qoraalkan aan soo wadi doonaa, saan usoo wadi doonaa. Fiiriye, dhankaan aan usoo wadi doonaa, dhankan saa ujeedid hadda waa saas waaye, saa in noqdaa la rabaa. Marka saas ka dhigtid, waxaad tegi doontaa qaybtan oo waxaad tegi doonaa marka hadda guduhu ku jira, saa ujeedid gudaha. Marka banaanka inaan uga soo bixinaan rabnaa, halkaa banaanka aan keenaan rabnaa. Si aan banaanka u keenno, waxaan tegi doonaa qaybtan, saa ujeedid halkan characterka baa tegi doontaa. Characterka saa usoo furatid, hadduu kaa qarsoon yahay, waxaad tegi doontaa window, Windows baa tegi doontaa. Kadibna character waa kana, tick baa saaraysaa. Tick markaa saartid, xaggaan kaaga soo boodaya, saa ujeedid waa kana. Marka characterkii waxaa isticmaali doonaa qaybtan, marka qaybtan isticmaali doonaa set baseline-kan, baseline shiftiga isticmaali doonaa. Marka dhankaan usoo wadi doonaa. Hadda dhanka u wada fiiri, dhanka haddaa wada banaanka usoo baxaya, dhanka minuska u wadi doonaa. Marka xoogaa yara minuska u wadi doonaa, hana ku fogaanin. Okay, marka hadda aniga intaasaan ka rabaa, marka inuu xaggaas xoogaa ii yimaadaan rabaa. Okay, marka saa ujeedid sidoo kale kan wuxuu naga saaran yahay, qoraalku naga saaran yahay. Kan waxaan rabnaa in qoraalku kasoo yaro dugsiyan line-ka sida kanoo kale aan rabnaa inaan kana ka dhigno. Sidaan uga dhigno, waxaan tegi doonaa qaybtan oo move toolkan tegi doonaa, kadibna kanaan dooran doonaa. Kan markaan doorto, isla kii oo kale waxaan samayn doonaa, kan positive baa u wadaysaa, kii hore minus baa u wadaynay, kan laakiin waxaa positive baa u wadaysaa, sababtoo kor baa u wadaa, moogtahay mar walba directionka ku xiran tahay. Okay, hadda marka qoraalka waan samaynay. Marka logoda waa noocan. Waxaa naga dhiman hadda inaan sameyno xidigta, inaan sameyno caleenta aan sameyno baa naga dhiman. Marka waxaan tegi doonaa ugu horreyn waxaan tegi doonaa xidigta. Ugu horreyn waxaan samayn doonaa xidigahan samayn doonaa. Xidigta saan u sameyno, marka waxaan tegi doonaa qaybta shapes kan tegi doonaa, kadibna waxaan soo dooran doonaa polygon tool baan dooran doonaa. Marka ma sawiraysid, click baad siinaysaa keliya. Click markaa siisid, qaybtan saa ujeedid waxaan ka dhigi doonaa shan, maadaama xidigtu shan gees ay leedahay, number of sides waaye, shan gees baan ka dhigi doonaa. Okay, hadda marka shan gees baana loo sameeyey, saa ujeedid. Dabcan waxaa naga xiran fill colorka, fill color baan u samayn doonaa marka. Okay, stroke waa ka xiri doonaa. Okay, sidaas waa inaad sameysid. Marka stroke iska xir, fill color u samee. Okay, sidaa markaad sameysid, marka qaybtan properties kan tegi doonaa. Propertieska waa kanaa. Marka xaggaanu kaaga soo muuqanaya. Hadduuna kaaga soo muuqan, waxaad tegi doontaa window, kadibna meeshaana ka raadin doontaa properties. Hoosdaa u wadno, waa kanaa, saa ujeedid. Marka haddaan click ka qaado, hadda smart wuu maqan yahay. Marka haddaan inta Windows ku laabto, aan propertieska tick aan soo saaro, waa kana intuu iga soo baxaya. Marka waxaan sameynayaa, hoosaan u yara wadaya falaartan, qaybtaan hoos wadaya, hoos wadaya. Saa ujeeda xaggaan waa aragtaa u maleyna. Waxaan samayn doonaa meeshaan xidigta ay ku qoran tahay, waxaan samayn doonaa inaan saa u yara wado. Soo jeedid, soo jeedid, taas usoo wad, dhanka usoo yara wad. Soo jeed, hadda marka xidig baa naloo sameeyey. Okay, xidig baa naloo sameeyey. Marka noocaasaan rabnaa xidigta. Okay, wataa marka xidig baa naloo sameeyey caadi. Waxaan samayn doonaa marka, waxaan samayn doonaa file baan tegi doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa place linked ayaan oran doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa marka colorka logoda waan soo diri doonaa. Logoda marka colorka inaan kasoo koobiyeysta la rabaa. Colorka fadlan inaa ilaalisaa la rabaa mar walba. Shirkadu waxay leeyihin waxa la dhaho brand color bay leeyihin. Brand colorka marka in lagu xadgudbo lama rabo. Shirkad kasta waxay leedahay color u gaara. Haddaa wax u dhisan garanaysid, waa inaad colorkeeda isticmaashaa mar kasta. Colorada marka waa inaad isticmaashaa. Waxaan isla arki doonaa marka qaabka hadda colorka loo koobiyeysan isla arki doonaa. Okay, marka hadda waxaan rabaa enter baan dhihi doonaa. Sawirkan aan soo geliyey logodii wey. Waxaan rabaa inaan colorka koobiyeysto, wax kale uma soo gashan. Waxaad soo gelinaysaa logoda saa colorka u koobiyeysid. Marka colorka aan isticmaalno, saa ujeedid colorka waxay isticmaalaysaa labo logoda waxay isticmaali doontaa, saa ujeedid logoda waxay isticmaalaysaa marka color cagaar iyo waxay isticmaali doontaa orangegaas ay isticmaalaysaa. Marka saan u koobiyeeyo, waxaan samayn doonaa horta marka ugu horeysa xidigtaan tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan xidigta ku shubo space. Okay, xidigtaan dooranaya. Kadib ama waxaan samayn doontaa Xidigtan dooranaya. Marka saa ujeeda, xidigta markaan laba jeer click click aan siiyo, waxaa awood u leeyahay inaan colorkeeda bedelo. Marka waxaan click ku siin doonaa cagaarka oo kale. Okay, cagaarkaan click ku siinayaa. Okay, marka hadda cagaarka haddaan ka helay, orange dabcan waa haystaa, iska tuuri doonaa marka. Okay, colorka marka qoraalka marka saa ujeeda, caadi ahaan qoraalka marka sida caadiga midab madow uu ku qoryahay, waa inaan midabkiisa madow aan ka dhigo. Click click baan siin doonaa laba jeer. Kadib markuu highlightka fuulo, xaggaana tegi doonaa madowga. Marka meelna kasoo kubiyeysto uma baahna, meeshan ugu hooseyso madowga keen, madow asaga iska noqonaya. Okay, marka kana saan u bedelno, waxaan tegi doonaa qaybtan oo colorka caadiyan, qaybta madowga keenaysa. Marka dhaag ugu dambeeya ka dhigi doontaa. Okay, marka hadda colorkiisa waan saxnay oo bahalkiiga. Waxaan samayn doonaa marka inaan kan qaado, copy aan ka sameeyo, alt iyo left click baad la qabanaysaa, copy uga samaysid. Fadlan yaa inaa ogaatid wey. Waxaad qaban doontaa copy sida loo sameeyo, alt baad qabanaysaa, kadibna left click baad qabanaysaa. Saa ujeedid, calaamad labo noqonaya, labo copy baad ka qaadaysaa. Marka waxaan keeni doonaa qaybtan kore. Marka intaan copyga ka qaadin, waxaan rabaa inaan cabirkiisa yareeyo. Waxaan dhihi doonaa shift wax la qaban doonaa, left click iyo alt isla qaban doonaa. Wax yaraan yareyn doonaa, inaan yaraadaan rabaa. Okay, marka sidaa markaan sameeyo, alt baan qabanayaa, waxaan dhihi doonaa enter dhe. Enter markaan dhaho kadib, waxaan samayn doonaa alt iyo left click baan isla qaban doonaa. Hadda copy baan ka qaadi karaa. Marka waxaan keenayaa halkaanaan keenaya. Okay, xidigta koowaad halkaasaan geeyey, xidigta labaad soo qaad, halkaanaan keeni doonaa, qaybtaanaan keeni doonaa. Tanna yani waxaan qaadi doonaa tan, copy uma baahna inaan ka sameeyo, halkaanaan keeni doonaa. Marka tan ugu aadiyo, center baan dhihi doonaa, centerkaan ku aadin doonaa. Labadan kale center uma baahna. Okay, hadda maxaa naga dhiman? Waxaa naga dhiman inaan soo gelino, waxaa naga dhiman hadda inaan soo gelino caleenta iyo kan inaan soo gelino naga dhiman. Marka kuwan sawir ahaan loo isticmaalaa, meesha waa lagu samayn karaa, laakiin badanaa inaad sawir isticmaashaa ka sahlan. Sawir baan isticmaali doonaa. Marka waxaan tegi doonaa file, kadibna waxaan dhihi doonaa place link ayaan dhihi doonaa. Dabcan waa idiin soo diri doonaa sawirada, waa idiin soo diri doonaa sawira. Waa kanaa. Marka caleentii soo geli. Okay, caleenta marka shift baan qaban doonaa, waa yareyn doonaa. Fadlan shift la qabo markasta, ku dadaal inaad shift la qabato, haddii kale wax kaa kala qalqaloocsamayaan, wax kala jiidjiidana inaan arka ma rabo. Okay, marka waxaa samayn doontaa hadda, waxaan rabnaa saa ujeeda background bay wataa. Background soo uga remove garaynayna. Marka background saa uga remove garayno, waxaan tegi doonaa, saa ujeeda, qaybtan eraserka ay ku qoran tahay. Haddaad right click siisid, marka midka ugu horeeya waa eraser tool, background eraser iyo magic eraser. Magic eraserka isticmaalina. Marka waa soo qaadanaysaa sidan hadda u block garaysan yahay. Sababta la block garaysan yahay wax kale ma ahane, wuxuu u baahan yahay inaad rasterize garaysid layer. Marka adiga click baa siinaysaa, asagoo automatic u rasterize garanaya. Hadda suma aragti, wuxuu kuleeyahay ma rabta inaad rasterize garaysid? Yes baan dhihi doonaa. Okay, mar labaad haddaa ku celisa, marka automatic wuxuu u jaray backgroundkii, backgroundki waa la jaraa. Okay, marka hadda waxaa noo saaray caleentaa noo saartay. Caleenta waxaan rabnaa inaan ka dhigno colorkeeda. Caleenta marka colorkeeda waxaan rabnaa inaan ka dhigno qaabkaas greenka rabnaa inaan ka dhigno. Fadlan casharkan waxyaaba badan oo waxaa ku jira raba inaad baratid, gaarkooda u baratid, mid kasta oo cashar cusub ku ah inaad barataa la rabaa. Marka hadda qaabka loo koobiyeystaan aragnay, waxaan arki doonaa qaabka shayga icon hadduu yahay ama sawir oo kale qaab colorka loogu bado hadda arkaynaa. Marka projects waxyaaba badan oo waxaa jira aad kusoo baran xaggaas oo aad ku baran doontid. Marka waxaa la rabaa inaad ku dadaashid waxaad baratid, aad meel ku qoratid oo aad qabsatid. Okay, marka si aan uga bedelo shapekan aan layerkan colorkan uga bedelo, laba qaab waan samayn karaa. Horta thumbnailkiisa, layer thumbnailka, layers waa soo sharaxnay. Qaybta thumbnailka oo kuu dooran inaad laba jeer click click ay siisid. Laba jeer click click markaa siisid, marka wax kuusoo bixi doona boqoshad baa kuusoo bixi doonta. Dabcan saa ujeed waa kana, qaybtana kuusoo bixi doonta waa layer styleka. Layer styleka soo qaadan. Waxaa rabta samayn kartaa sidoo kale qaybtan effects ay ku qoran tahay inaad tagtid, kadibna aad ka dooratid meeshan ay ku qoran tahay color overlay aad ka dooratid. Okay, marka hadda color overlay markaan ka doorto, toos wuxuu u bedeli doonaa colorkii, colorada horey u jiraa. Hadda sumaaritid uu qaatay color horey u jiray baa jiray oo aan ku sameynayay ka noqon. Marka qaabkan kale isla arki doona qaabkaas oo qaabka u bedeshay. Dabcan haddaan idin soo idin tuso, marka color overlay dooratid, color overlay markaad dooratid, waxaad dooran doontaa qaybta colorska laga bedelo. Waa kana, qaybtan aad click siin doontaa. Kadib waa kana meesha colorka. Haddii aad u baahan tahay colorka inaad soo koobistidna, meesha u yaallaa tegi doontaa. Kadib hadda click haddaan kan ku siiyo, soo jeedid uu isbedelay, automatic colorka wuu qaata. Marka meelahan oo kale hadduu color ku yaallo oo kale, waad soo dooran kartaa, logoda soo gelisid baa copy ka qaadan kartaa colorka. Okay, qaybtaan kale ka soo qaadan kartaa u baahan tahay xataa. Soo jeedid foregroundka, backgroundkaba waa ka soo qaadan kartaa. Okay, inaan isla fahnaan filaya. Hadda qaabkaas waan usoo bedelay. Marka hore kana okay dhahdaa la rabaa, kadib baad kaas kale okay leedahay. Okay, qaabkan waa qaabka markaad effects ku fiirinaysa. Qaabka kale waa inaad layer thumbnailka click click laba jeer siisid. Marka xoogaa yaraad sugaysaa, uu kuusoo kicinaya. Marka baasha isla hadeerkan boqshada hadeer uu kuusoo kicinaya. Markuu soo kiciyo, marka xaggana waxaa ka dooranaysaa color overlay. Dabcan tick baa anaga noo saaran, sababtoo waa soo isticmaalnay. Marka adiga haddaan tick aad hore u saarin, waxba tick kugu saari maayo. Marka waa kana colorkii. Mar labaad baan click siin doonaa, isla ayadii waaye. Marka okay, isla qaabkii wey. Marka haddana waa bedeli karnaa, saa ujeedid waa bedeli karnaa. Marka waxaan rajeynayaa inaan isla fahnay qaabka loo select gareeyo, inaad baratay. Okay, Waxaan samayn doonaa marka inaan soo weyneeyaan samayn doonaa. Waan soo yara weyneynaya alt iyo waxaan qaban doonaa shift marka ugu horeysa, alt ku xijin doonaa, kadibna left click mouse-kaan qaban doonaa ama touch bar computerka waa soo yara weyneynaysaa. Okay, saa kusoo weyneysid, align ayaa sixi doontaa. Marka align inaad saxdaa la rabaa. Marka saas dhahdid, horta enter dhe, transformka enter inaad dhahdo kaa rabaa markasta, ama qaybtan tick aad ka saartid. Okay, marka waxaan dhihi doonaa center, centerka ku aadi qaybta, haddana center laba jeer, center, center dhe. Okay, hadda marka center, center uma baahan, wax yar aan hoos u dhigi doonaa center, centerka wax yar aan hoos u dhigi doonaa aligniga. Okay, wax yar aan kusoo dari doonaa, soo weyneyn doonaa, wax yar inuu u baahan yahay filaya. Okay, enter dheh. Okay, marka sidaa markaa u sameeya, hadda waxaan sameeyey caleentii baan sameeyey. Marka qaabka caleentii baan sameeyey, maxaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman qaabkaana, baashaana ii dhiman. Marka baashaan see u sameynaya? Marka sawiraan ayadaa dabcan waa iin soo diri doonaa. Waxaa samayn doontaa loo sawirkaana kale waxaa kasoo degsanaysaa, yacni Google kasoo degsanaysaa ama Pinterestiga, meelahaas kasoo degsanaysaa. Marka waa kana, soo geli. Markaa soo gelina, marka waad habaysanaynaa. Marka anaga habaysanayna, waxaan qaban doonaa dabcan shifta la qaban doonaa, waa yareyn doonaa. Fadlan shiftiga ku dadaal, ku dadaal shiftiga fadlan. Okay, waxaan samayn doonaa marka waa kana. Marka waxaan iska jari doonaa qaybnahana u baahnay. Hadda qaybahan kale uma baahna, waa iska jari doonaa. Saan u jarno, selectionka isticmaali doonaa. Selectionka waa soo qaadanay, waa kana. Marka toolkan selectionka rectangle-ka soo qaadan doonaa, kadibna yani waxaan ka bilaabi doonaa halkaas. Waxaan rabnaa inaan marino qaybtan company waxaan ay ku qoran tahay inaan iska tirno. Marka xaggaasaan marin doonaa. Dabcan kanaan tegi doonaa, kadibna soo jeeda hadda buugga qayb kamid ah naga raacay, ma rabna. Marka waa ka noqonayaa qaybtan oo kale, xaggaana kasoo bilaabi doonaa companyga. Waa ujeedaa, marka hadda caadi waaye. Okay, qaybtaas rabnaa iska jaro. Marka backspace baa dhihi doonaa. Sababta backspace aan u diidiy ma fahansan tahay? Waxa weeye sababta hadda nooga diiday. Marka inta marka backspace aan dhaho ma ogola. Sababta u diiday wax kale ma ahan, layerku ma ahan rasterize. Dabcan Photoshopna raster waxay isticmaashaa raster graphics. Marka saa rasterize uga dhigtid, waxaad tegi doontaa qaybtan ay ku qoran tahay logoda, ay ku qoran yahay logoda magaceeda, shayga magaciisa ku qoran yahay tegi doontaa. Kadibna right click baa dhihi doontaa, kadibna rasterize layer baa dhihi doontaa. Okay, marka hadda haddaan backspace hadda dhaho, maadaama rasterize aan kasoo dhigay, backspace haddaan dhaho wuu yeelaya, uu jaraya. Hadda backspace baan dhaha, soo jeedid, wuu jara. Marka waxaan rabnaa backgroundka inaan ka saarno. Hadda background bay wadataa, saa ujeedid, maadaama selectionka aan ka qaadanay. Okay, saa ujeedid, laakiin meesha selection baa naga saaraa. Selectionka see u qaadnaa? Deselect baa dhihi doonaa, control D haddaad dhahdo kaa yeelaya, ama haddaad tagtid qaybtan select aad tagtid, kadibna aad dhahdid deselect aad dhahdid, labada waa isku mid. Okay, waxaan tegi doonaa marka saan u jar backgroundka, waxaan tegi doonaa isla kii baan tegi doonaa. Mar walba kanaan la isticmaalaa, yani waxyaabaha sawir hadduuna ahayn, wuxuu oo sawir qof iyo waxaas uuna ahayn, badanaa waxaa loo isticmaalaa magic eraserka. Waan soo qaadan doonaa, marka click baan siin doonaa. Marka rasterize uma baahna, maadaama marka hore aan rasterize gareynay. Okay, marka hadda marka waxaan haysanaa marka logodii hadda waxaan haysanaa noocaana. Marka waxaan dhihi doonaa, waxaan isla qaban doonaa shift anoo la qabanaya, soo yar weyneynaya. Okay, shiftiga sababta ugu dadaalaya waxay tahay, fiiri, fiiri suu noqday, fiiri suu kala noqonaya, fiiri. Waxaas wey waxa shiftiga u diiday. Marka fadlan shiftiga waa inaad ku dadaashid. Marka fadlan, fadlan shiftiga ha ilaawin shiftiga inaad samaysid, inaad shift la qabatid markaad wax weyneynaysid ama yareynaysid. Okay, marka waxaan samayn doonaa, marka waan soo yar weyneyn, waxaan keenayaa marka xaggaan baan keenaya. Marka enter dhe. Markaad soo weyneysid, haddaan logoda fiirna, marka colorkiisa saa ujeeda, waa ujeedaa, colorkiisu waa qaab orange kulligiis. Marka waxaan u baahan doonaa inaan colorka orange ka wada dhigo. Maxaan colorka orange uga wada dhigaya? Marka saa ujeeda, colorka orange-ga wuxuu igu jiraa hadda qaybtan igu jiraa, ujeedaa. Ana waxaan rabnaa colorkiisa marka inaan orange ka dhigo, ka wada dhigno. Waan dooranaynaa isla wadada hadda yartaan wey. Waxaad tegi doontaa effects, effects ka tegi doontaa, kadibna color overlay aa oran doontaa. Color overlay markaa dhahno, colorka greenka ku jiro automatic u qaadanaya oo ka bedelaynaa. Marka xoogaa yaraan sugaynaa. Okay, saa ujeeda, hadda green buu wada noqday. Marka qaybtan colorkan tegi doonaa. Marka saa ujeeda, hadda waxaa color pickerka active noo ah. Waxaan tegi doonaa marka qaybtan oo colorka igu jiraan tegi doonaa. Haddii uusan halkan adiga kugu jirin, maxaa samayn kartaa? Marka logodan laftirkeedan kuu soo diraya, soo qaado, halkan soo dhigo, kasoo koobiyeyso. Ya haddaadan halkaan aan ka koobiyey, fiiri, haddaan click siiyo, ujeedaa kan u qaadanaya. Marka adiga logoda soo gasho, ka koobiyeyso. Okay, hadda qaybtan kasoo koobiyeystaani, waxaan dhihi doonaa okay. Mar raba waxaan dhihi doonaa okay haddana. Okay, marka hadda waynu dhamaynay. Hadda saaxiib yaal, saa ujeedaan, hadda logoda waynu dhamaynay. Logoda qaabka aan u samaynay inaan isla fahnaan rajeynaya. Fadlan marka casharkan uma ahan cashar hal mar inaad ku celisid kaa anfacayo maahan, waa cashar aada u weyn. Waxaa la rabaa marka inaad waqti badan ku celcelisid, waqti badan aad gelisid, aad waqti u gelisid oo si fiican aad ula socotid, waxyaabaha cusub meesha ku jirana aad baratid, aad meel gaara ku qoratid, sida colorka sida looga bedelo shayga ama iconka sida colorka looga bedelo. Waxa waaye shiftigaas oo kale inaad ku dadaashid. Waxyaabaha badan oo hadda aan soo wada qaadanay oo muhiimka ah, qaabka yacni remove backgroundka looga sameeyo iconiska.
Waxyaabahaas meel ku qoro, hadhowto waxa waaye way ka hor imaan doonaa inaad isticmaashaa lagaga baahan doonaa, insha Allah. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican fahmi doontaan. Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idiin soo diri doonaa, insha Allah, sawirada.